Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayay maalinta afka Soomaaliga uu ka qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti oo ka qaybgalay munaasabad lagu sagootinayay ciidamo kamid ah kuwa Jabuuti ee qeybta ka ah AMISOM oo badda lagu sameeyey, taasoo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Banaanbax looga soo horjeeda qaabka loo qeybiyey ergada soo xuleysa xildhibaanada maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Munaasabad lagu xusayay iyana sidoo kale maalinta afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, taasoo uu ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Kiisas kale oo cudurka Ebola ayaa lagu soo waramayaa in mar kale laga helay dalka Sierra Leone. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo wariyaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah. Munaasabad lagu xusayay maalinta afka Soomaaliga uu ka qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd 34 sano guuradii kasoo wareegatay hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga, waxa ayna ka dhacday xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka, labada gole ee dowladda, culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada xuska ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kooxda Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa munaasabada xuska afka hooyo kusoo bandhigtay kaalimo suugaaneed oo ka hadlayay qiimaha uu leeyahay. Maxamed Cilmi Tooxow oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ayaa sharaxaad dheer ah ka bixiyey sooyaalka uu ku qotamo afka Soomaaliga.
Markaas dowladdii jirtana waxay amar ku bixisay oo amar la siiyey oo loo xil saaray wasiirkii wasaaradda waxbarashada xilligaa jooga dhihi jiray Mudane Cali Garaad Jaamac la dhihi jiray. Waxaa loo xil saaray inuu guddi soo magacaabo oo af Soomaaliga uu xil saaran, waxuuna soo magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban ayuuna soo magacaabay oo mataqaana ah guddiga af Soomaaliga. Nasiib darro, guddiga af Soomaaliga wuxuu ka koobnaa fariin kala duwanaa, raggi lahay u badnaayeen. Qaar Carabiga taageersan baa ku jiray, qaar Laatiinka taageersan baa ku jiray, qaar farta Soomaaliga taageersanaa ku jiray. Guddiga dhexdiisa oo iska khilaafay. Muddo kadib guddigii wuu burburay. Haddana mar kale Cali Garaad Jaamac isla sanadka gudihiisa ayuu guddi kale soo magacaabay oo ka kooban 6 xubnood. Guddigaas ayaa marka waxay soo saareen warbixinta ugu dambaysa, waxay soo saareen ay leeyihiin waa in mataqaana waxawaaye fara goonihii soo cayimeen in la qaatay soo cayimeen.
Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay tartan suugaaneed oo ay Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda u qabatay ardayda dugsiga sare ee ka kala timid gobolada dalka, waxaana kaalinta koowaad galay arday ka socday gobolka Sool.
Riyo gaado dirir baale. Guri duma xishoodka guriyo gabiidna qaadbaale, geeriyo dhibaatiyo godoon gibir tahriib baale, gole laga habaariyo takoor gacal magowshaale.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Khadra Bashiir Cali ayaa sheegtay in qof walba oo Soomaali ah ay waajib ku tahay in uu barto afka Soomaaliga, maadaama ay sheegtay in ay xambaarsan tahay hidaha iyo dhaqanka uu leeyahay dalka.
Luqadeena markii la qoray waa tii ololihii horumarinta reer miyiga tii la daray.
Aniga waa ka xumahay, ma ahayn ardaydii nasiibka u hesha ololahaas inay tagaan, maadaama aan dhiganayo dugsi oo farsamo gacanta. Waxaan kasoo baxay aniga dugsiga sare ee xisaabaadka iyo cabiraadda. Dugsiyada farsamada gacanta ma aysan aadin. Waxaa la yidhi shaqaalaa loo baahan yahay, halkaas sano shaqaalo in lasoo saaraa loo baahan yahay inay dhigtaan waaye. Marka dugsiyada farsamada gacanta ma aysan aadin ololihii, laakiin walaalahay iyo dadku way aadeen. Sheekooyinka ay kasoo sheekeeyaan weli ilaa hadda waa laga sheekeeyaa, iyo sida loo soo dhaweeyey iyo waxay qabsadeen. Marka annaga taasoo annagoo ka duuleyno iyo is walaashigaas oo ka dhex socday dadkii reer miyiga ahaa iyo dhalinyaradii ardayda ahaa oo aaday shaqada qaranka oo af Soomaaliga baraysay iyo wasaaradda caafimaadka oo caafimaadkooda ilaalinaysay.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay afka Soomaaliga, isagoona xusay in dadka Soomaaliyeed ay kali isku fahmi karaan afka Soomaaliga. Madaxweynaha ayaa muujiyay in ay kala duwan tahay barashada qoraalka farta Soomaaliga iyo ku hadalka.
Badan tahay, waa naga miinis badan tahay, ayadaa laga rabaa inayna fahamto. Annaguna inta adduunyada inaan ku fahmna aan u baahannaha in yar waayo, intaasna luqadaha ajnabiga waa baranaynaa. Laakiin gabadha iyo wiilka magaalada Muqdisho jooga, suuqa Bakaaraha ku ganacsada, ama iskoolka elementariga macallinka ka ah, ama kalkaaliyaha caafimaad ee maxaan ku raha daaweynaysa hooyada Soomaaliyeed iyo maxaan ku raha cunuga Soomaaliyeed daaweynaysaa, maxay ugu baahan tahay inay muxuu ahay barato luqad ajnabi ah? Inay barato maxay ugu baahan tahay? Ilan Soomaaliya ba la tacaamulaya weligeed ba, muxuu ahay, adduunyo kale lama macaamilaysa. Inta yartaa ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo hay-adaha maxaan ku raha cilaaqaadka dowliga dowladaha caalamka aan la leenahay inta nooga shaqayso, luqadda waa baranaynaa, muddo koobanaan ku baraynaa luqadda inay ku bartaan.
Munaasabadani lagu weyneynayay maalinta la qoray farta Soomaaliga oo maanta ka dhacday xarunta Akademiyada Fanka iyo Suugaanta oo horey uu u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Akademiyada Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay munaasabad iyana lagu xuseeyey maalinta afka Soomaaliga, taasoo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada ee gobolka Karkaar. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ciiltire oo ku sugan degmada Qardho.
Munaasabadan lagu maamuusayay maalintii la qoray afkeena hooyo ee Soomaaliga oo ay ku beegneed 43 sano guuradii kasoo wareegtay ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Cumar Shabeelle. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka waxbarashada gobolka iyo kan degmada Qardho, odayaal, abwaano iyo macalimiinta afka Soomaaliga wax ka yaqaan. Waxaana goobta lagu soo bandhigay riwaayado iyo geeraaro ka sheekeynaya muhiimadda afka Soomaaliga u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, barbaarta waxbarashada ayaa ka sheekeeyey taariikhda afka Soomaaliga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qoridda luuqadda hodanka ee Soomaaliga.
55 sano ka hor Soomaaliya ma aysan lahayn far qoran xilligaas, dalkuna ma lahayn far la qoro. Hase yeeshee waxaa isweydiin mudan, maxaa lagu wada xiriiri jiray oo la isugu diri jiray fariimaha? Waxaa lagu wada xiriiri jiray dhanka qoraalka, afafka qalaad iyo suugaanta. Ummad welibaa waxay leedahay hiddo iyo dhaqan soo jireena, laakiin waxaa lagu kala hormaray xifdinta hiddahaas isaga oo qoran.
Haataba afku hadduu hadba wuxuu soo maraya heer, laakiin haatan nasiib darro wuxuu marayaa heerkii u hooseeyey, waxaana cidhiidhi geliyey luqadaha ajnabiga sida Ingiriiska iyo waxyaabaha kale. Heestan leh: Soomaali habsaanoy, hidihii iyo dhaqankii hog dheer baan ka tuurnay, afka hooyo waa hodan, hanti weeye qaaliya aan waqi la heli karin. Halkuu maanta heerku maanta joogana waad halacsanaysaan. Hawraartii maansada ama heliya gabay suugaantii la halmaa.
Dahab waye dhowra dhowra, dolar waye dhowra dhowra, Soomaali dhammaanteed Soomaali la'aantii silic bay ahaayeen. Soomaaliga dhowra dhowra.
Macalimiinta Soomaaliga iyo abwaanada ayaa iyana sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo afka Soomaaliga, bulshadana ku wacyigeliya inay isku xilqaamaan ilaalinta luuqadda Soomaaliga.
Maanta maalintaynu halkaan u taagannahay waa maalintii afka Soomaaliga loo asteeyey qoritaankiisii. Waa maalintii joornaal afka hooyo ku hadlaya oo soo baxay, joornaalkii la odhan jiray Xidigtii Oktoobar.
Oday Samatar Oogliyo Siyaad baa ka mid oo Suleekhaa ka mid oo mahmaha saxan iyo Soomaali wada tiri, Soomaali wada tiri, haraggii sagaaradu iga sarakac maahee siko yeela kari waa Soomaali baa tiri. Muruqeenna laba suul ninba kuwaasi gaaree Soomaali baa tiri. Nibay soori qaadana waxaa qaaday seef weyn Soomaali baa tiri.
Ciddii ay Soomaalinimo damqayso, ciddii macnihii Fakarkan uu ku himiyayay ama ku fakarayay waa cid macnihii maanta meel kastaba laga qabtay. Waxaan leenahay aad baan u soo dhoweynaynaa barnaamijkan. Waa barnaamijkii aanu dhihi karno dee waa waxa keliya wax lagu soo celin karo. Haddaynan waxba inagu qaban karin, waxbay muujin karnaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye iyo guddoonka waxbarashada gobolka Bashiir ayaa iyana ardada reer Qardhood uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u ilaalinayaan luuqadooda, waxayna ballan qaadeen inay dhankooda ka shaqayn doonaan ilaalinta afkeena hooyo.
Luuqadda Soomaaligu ahmiyad weyn bay inoo leedahay, waayo waa afkeena innagu aynu ku hadlaynay wey. Afku waxa uu xambaarsan yahay oo uu weelayaa dhaqanka ummadda ay leedahay. Marka afka Soomaaliga waxa weeye af qaniya, af qurux badan, af u baahan in la nooleeyo wey. Xilliga kana waxaa moodaa inuu ku dhacay afkeennu wuxuu ku jiraa afafka waxaa la yidhahdaa sii dabargo'aya. Marka insha Allahu inaad noolaysaaniin iyo inaad xustaaniin.
Sidaa u garateen in lasoo nooleeyo waa muhiim, inaa usoo noolaysaan baa laydinka rabaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, hal luuqad bay leedahay, waa dad isku wada mid ah, hal calan bayna leedahay. Calankaa buluugga ah oo xidigta shanta gees leh oo dusheenna ka lalmanaya baa Soomaaliya astaan u ah.
Maxamed Altire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa si wadajir ah waxay uga qayb galeen munaasabad lagu sagootinayay ciidamo kamid ah kuwa Jabuuti ee qeybta ka ah AMISOM oo badda lagu sameeyey, taasoo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Waxay ahayd munaasabad aad looga soo shaqeeyey oo ciwaan looga dhigay "Laydima bedelina waa la idin ballaarshay", waxaana kasoo qayb galay madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Xubnaha madasha xafladda sagootinta ciidanka Jabuuti ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ku sugnaa kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirada amniga, gaashaandhigga, dhallinyaradii ciyaaraha, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, fanaaniinta kooxda Waaberi, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Waxaa dhankooda goobjoog ka ahaa wafdi uu hogaaminayey wasiirka difaaca dalka Jabuuti, Mudane Xasan Dharaar Hufane, oo uu ka mid ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidanka dalka Jabuuti. Diyaaraddii sidee wafdiga maanta yimid magaalada Beledweyne markay kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo soo gudbiyey howlalka shirarka ee maamulka gobolka Hiiraan ugu tiragaleen inay ku soo dhoweeyaan madaxda timaada gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dad aad u tiro badnaa oo wafdiga dhowrayay imaanshahooda Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta hadal micno badan sameynaya soo dhoweyna u badnaa jeediyey gudoomiyaha martida loo ahaa ee degmada Beledweyne, Maxamed Cusmaan Cabdi Macalin Khallaafow, isagoona u mahad celiyey taliye Cismaan Dubad oo ahaa taliyaha ciidanka Jabuuti ee maanta xafladda sagootinta loogu sameynayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Sharmaarke, safiirka dowladda Carabta iyo muxuu ahaay wafdiga socdo, waqti uma hayaan, waqti ay sii dheeraadaan. Waxaan mahad celinaynaa maanta safarkaani waa sagootintii ciidamada Jabuuti kuwa baxaya, kuwa imaanayana waa soo dhaweynaynaa ayagana.
Waxaa dhankooda mid mid codbaahiyaha loogu soo dhoweeyey wasiirada difaaca wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya, waxayna ka hadleen taliya Cismaan Dubad iyo ciidamadii laga bedelay magaalada Beledweyne muhiimadda ay ka hayeen gobolka Hiiraan, ayagoona u mahad celiyey.
Maanta waxaan rabaa, waa soo gaabinayaa haddii aan la magaalada waxa weeye horta haddaan taariikh ahaan idinkaga sheego, waa magaaladii ugu horreysay oo dugsi aan ka bilaabo ciidamada reer Jabuuti, shacbiga reer Jabuuti, madaxda reer Jabuuti ugu horeeyo madaxweynaha Cusmaan Cumar Geelle, dhammaan dadkii halkan naftooda ugu horay oo muxuu ahaa ugu soo gudbaday ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan cadowgii haystay. Waxaan u soo jeedinayaa hambalyo, waxaan leenahay mahadcelin shacbiga Soomaaliyeed ahaan wasaaradda gaashaandhigga.
Soconaysa u yahayba ee dhiig cusub yacni uu ku roganayaa ciidamo jadiida yaa soo bedelaya ciidamadii hore. Ciidamada iman doona shaqadii ciidamadii hore ka horreeyey ay qabteen tuka si weyn ayaa laga sugayaa, sababtoo ah dhibaatadii iyo weli Soomaaliya cadowgii weli hadda isu jiraa, inkastuu la liciifiyey, haddana waxay u baahan tahay dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo ciidamada Jabuutiba waxaa ka go'an inaan isgarab taagno.
Mashxaradda Yuusuf mahadcelinta munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa mar quraa masraxii bedelay hees micno badan ka turjumaysay kaa oo ay qaadeen fanaaniinta hobolada Waaberi oo madasha goobjoog ka ahaa. Intaa kadib madasha waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxauna u mahadceliyey dowladda Jabuuti, gaar ahaan sakshanka maanta laga bedelayo magaalada Beledweyne oo uu taliyuhu u ahaa mudane Cusmaan Dubud. Waxauna dhanka kale shahaado sharaf uu guddoonsiiyey taliya Cusmaan Dubud oo maanta ahaa taliyihii xafladda loo qabtay ee ciidamadii isaga uu hogaaminayey laga bedelay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Magaca madaxweynaha, magaca labada gole iyo magaca shacabka Soomaaliya, runtii mahad gaar inaan xusho madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti. Runtii sida hagar la'aanta ah ay u hureen ciidankooda inay qayb ka noqda ciidamada AMISOM ee runtii dalka kan loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sidii xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed dalka loogu soo celin lahaa. Waxaan rabaa fursad inaan ka faa'iidaysto, runtii aan mahadtaas aan usii fidiyo ciidamada kaleeta ee AMISOM. Sharaf weyn bay noo tahay in ayagoo dhan aan xusno oo sharafno. Runtii dalka kale maanta meeshuu taagan yahay waad ogsoontihiin, meel aad iyo aad laga keenay. Annagana sharafay noo tahay ciidamadaas maanta yani in aan xusno, inaan runtii uga tacsiyeyno dadkii halka uga dhintay ee walaalaha ahaa, intii ku dhaawacantay aan u duceyno in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Runtii inta noqonaysana in Ilaahay nabad ku geeyo, reerahooda si nabad ugu tagaan. Annagana runtii aan u hayno mahad gaara. Waxaan rabaa si mahad gaara inaan celiyo ururkii hadda tagaya iyo taliyahooda Dubbad, oo aan la rabaa in dalacsiin la siiyo markay noqdaan haddii la yidhaahdo.
Wafdigu uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sida daawadale haddaad arkaysaan waxay ka ambabaxayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxauna ra-iisul wasaaruhu ka soo qayb galay xafladda sagootinta ciidamada Jabuuti sektarkii Hiiraan ku sugnaayay, islamarkaana sektar cusub lagu soo bedelay, kuwa oo xaflad maanta loogu qabtay hoolka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ismaaciil Isaaq Cafi, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 43 guuradii kasoo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay waryaheena Saabir Cabduqaadir Honosti oo ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana warbixintan inooga soo diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 43 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la hirgeliyey qorista afka Soomaaliga, islamarkaana sanad kasta 21-ka Janaayo laga xuso guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto, ayaa maantay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay soo qabanqaabisay dabaaldegan qiimaha weyn leh wasaaradda arrimaha bulshada Jubbaland, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Macalin Maxamed, gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdulaahi Cali Gooni, gudoomiyaha degmada Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajile, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf aad u fara badan, iyadoona dhammaan intii ay socotay munaasabadan looga hadlayay ahmiyadda ay leedahay qorista iyo ku hadalka afkeenna hooyo, islamarkaana lagu baraarujinayay bulshada Soomaaliyeed in ay ku faanaan qorista iyo ku hadalka afka Soomaaliga. Ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed.
ورسوله اللهم صل وسلم عليه ومن دعا بدعوته. إلهي baa mahad iskale nagu kulmiyey halkan annagoo xusaynaa Insha Allahu tacaalaa Ilahay iraadidiisay ku noqotay sanad guuridii 43aad ee afka Soomaaliga. Ilaahay baa ilaahaysaan ku mahadinaynaa. Bacadda ya xamdi, waxaan halkan insha Allahu ka salaamayaa ama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna ee kusmaha madaxweynaha iyo wasiirada oo ugu horreeya wasiirka arrimaha bulshada halka fadhiya, baarlamaanka wixii ka jooga, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, bacda saxaafadda, haweenka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, intaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib kuma dheeraanayo, waa Ilaahay mahadii in aan mumiirka nagu soo noqday, in ay wax naga qaldan yihiin, in ay taariikhdeenna lumayso. Haddaan xasuusannay oo aan maanta xusayno insha Allahu tacaalaa afkii Soomaaliya qoristiisii. Waa lagu hadli jiray afka, waa loo dhashay cunuga markii uu hadalka baranayo buu afka Soomaaliya ku hadlaa, laakiin markii qoraalkiisii la suurtogeliyey laguna baahiyey Soomaaliya inay wax qorto, kan miyiga jooga iyo kan magaalada jooga inuu afka Soomaaliya kuna hadlo uuna qoro, in aan maanta xusayno waa guul.
Sidoo kale waxaa hadallada qaatay gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdullaahi Fartaag, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, saraakiisha kale ee maamulka ciidamada, aqoon-yahanada, waxbarashada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, ardada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay runtii maalin muhiima u tahay inaynu maanta xusayno maalintii la qoray farta Soomaaliga. Farta Soomaaligu sida aynu sheegnay qorideeda oo dowladdii Soomaaliya ay hirgelisay baa wuxuu ahaa taariikhda aynu sheegnay, laakiin waxaa jirta waa ka horraysay sida hadda rag iga horreeyaa sheegeen qoritaanka farta iyo in fara kala duwan baa jiray oo la kala doordooranayay, waana la kala xushay. Markii u dambaysana middii hadda aynu ka hadlayno baa la go'aansaday. Waxaa jira waxaan jeclaan lahayn bahashi waa luntay, af Soomaaliya hadda guddi hor leh iyo cid hor leh iyo farsamo hor leh in loo qabto si loo badbaadiyo oo loo soo celiyo. Waa lumay hadda, waxa waaye wuxuu u baahan yahay dabaqabasho.
Af Soomaaligu ama far Soomaaligu, sidii loo sheegay, afka iyo fartu waa laba kala duwan weeye. Anigu waxaan ahaa dadkii la kowsaday markii lagu bilaabay iskuulaadka farta Soomaaliga, laakiin ka hor baan waxaan ku hadlayay af Soomaaliga, oo af Soomaaliga waan aqaanay. Waxaanu bilaabay farti sida loo qoro. Waxaana ilaa heer jaamacadeed maadda ahaan u qaadanaynay afka Soomaaliga. Sidii uu saaxiibkay Haldhaa u sheegayna, waddamadaha qurbaha markaan tagnay wixii uga horreeyaan shaqo ku hellay wuxuu ahaa afka Soomaaliga, oo bulshadii Soomaaliyeedee qaryada aan ku noolayd joogtay dadkii af Soomaaliga iyo dhaqanka barahayey baan ahaa anugu.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Macalin Maxamed.
Caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Aan ismaqal hadda wax yar. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Koonkan Ilaahay baa leh, siduu rabuuna yeelayaa. Ilaahaygii 25 sano waxaan ogaayan soo marray u joognay, maanta noogu beddelay inaan farti Soomaaliga la qoray aan xusuusanno, na soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ku mahadinaynaa Soomaalidan isku imaatay ee halkan fadhida oo walaalaa oo hal manhajoy ayadu leedahay ka wada fikiraysa inay halkan iskugu imaato, ayadana waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan iloobay min wa ilaa madaxda waan wada salaamay.
Ahey, wax yar horta afka Soomaaliga waa muhiim inay ardada manhaj oo hal manhaj oo midaysanoo Soomaaliya lagu barana waa muhiim. Macallimiintu way fadhidaa un mane see loogu bari, laakiin markii manhajkii oo diyaara la helo oo lacag diyaaroo iskuullada la siiya la helo, yaa manhajka la midayn karaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afjaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kuna dheeraaday dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed si ay u arkaan qiimaha uu leeyahay afkeena hooyo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jubbaland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ururada haweenka oo ay hogaaminayso gudoomiyaha haweenka Jubbaland, gobernatoraha gobolka, gudoomiyaha degmada, guddiga waxbarashada, macallimiinta, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan filayaa waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa la xusayaa sanad guuradii 43aad ee markii la hirgeliyey farta Soomaaliga. Xusid haddaad maqshaan ama kelmadda xus, macnaheedu waxa weeye in la xasuusto wixii la soo maray iyo marxaladii la soo maray, loo sheegay dadka markaas joogo ama jiilka yareerka oo soo korayo ee maqlay waxa maanta la xusayo waxa ay yihiin in loo sheego weeye. Farta Soomaaliga 43 sana ka soo wareegtaa la yidhi xilligii la hirgeliyey. Hadday ka soo wareegatay, waxaa muhiim noo ah in la xuso ama laga sheekeeyo marxaladii soo martay iyo dadkii isu soo dhabarjabiyey ama soo gaarsiiyey heerkaas ayada ah soo gaarsiiyey. Mas-uuliyiintii iga horraysay iyaa taataabatay oo sheeg sheegtay ama ka sheekaysay, ayagoo luqado badan uga sheekeeyey, ama abwaankii aan la ilaabi karin ee gabayga qiimaha leh ama nuxur kale meesha ka jeediyey baa muxuu ahaa taataabtay marxaladay soo martay. Haddaba farta Soomaaliga, afka Soomaaliga say u sheegeen, wuxuu soo jiray muddadii aan jirnay oo dhan. Af Soomaaliga waa jiray, laakiin farta Soomaaliga waxaa hirgeliyey oo in la sheega mudan, oo in mar walba la xuso mudan, oo in loo mahadceliyo mudan, oo in loo duceeyo mudan, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii dalka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, iyo guddigii la shaqaynahayey ee guddiga far Soomaaliga la yidhaahdo ee shaqeeyey oo aad iyo aad u fara badnaa. Haddii hadda la taataabtana aan la soo koobi karin. Inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Aad iyo aad bay kolley u duqoobeen baan u malaynhayaa inta hadda nool, laakiin waa xusaynaa, waa xusaynaa, waa xusaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sanad kasta 21-ka Janaayo ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaan maalinta caalamiga ah ee la hirgeliyey afkeenna hooyo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shirkadda DS Aviation ayaa maanta soo bandhigtay adeeg caalami ah oo shidaalka loogu shubayo diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha Boosaaso. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay gaadiidkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo mas-uuliyiinta shirkadda DS Aviation. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mas-uul ka tirsan shirkadda DS Aviation, isagoona ka warbixiyey adeegyada shirkaddani ay fulin doonto iyo dhammaan qalabka kala duwan ee shirkaddani ay keentay garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda DS Aviation Fuel, oo ah shirkadda maalgelinaysa garoonka gegida diyaaradaha Boosaaso, fuelka qaybta shidaalka caalamiga ah ee horey u ballanqaaday, horeyna garoommada Puntland oo dhan gacanta ugu haysay saasiinta shidaalka. Waxaan soo bilownay saasiinta shidaalka ilaa iyo intii ay Puntland jidhay. Dad hadda bilaabay ma nihin, laakiin garoonkii ayaa naga tegey oon ka daba tagnay, oo waxaannu samaynay Haddii awal garoonka diyaarada yaryar baa imaan jiraye, meeshuu gaaray inaan la gaarna ayaan ballan qaadnay insha Allaahu. Maantana waad u jeedaan, gaarigaana waa gaarigii diyaaradaha internationalka shidaalka siin lahaa. Baabuurta yaryarayadoo awal shidaalka siin lahayd diyaaradaha yaryar kulligood garoommadoo dhan Puntland waa joogeen. Sidaa daraaddeed gaarigaani diyaarad kastoo caalami ayuu shidaalka siin karaa. Qalabku ka qaadan lahaa iyo haamihii iyo kaydkii shidaaladana waa u jeedaan. Insha Allahu waxaanu doonaynaa garoommada Puntland oo gaaraya hab standard inaannu standardka gaaraanba la gaarno insha Allah.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland Xasan Xaaji Xasan Cadde ayaa shirkadda ku ammaanay adeega casriga ay ku soo kordhisay garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Diyaaradaha ama gaaskii qofku sida uu yaqaan oo uu yeeshay maanta garoonka Boosaaso. Runtii shirkadda hawshan wada oo la yidhahdo DS Jet Fuel waa shirkad local ah oo laga leeyahay dalka oo runtii muddo 20 sano ah shaqadan ka soo shaqaynaysay. Shirkaddan waxay ka kooban tahay shirkadihii hore shaqadan u soo waday oo isku darmay oo noqday hal shirkad oo weyn, si ay maalkooda iyo caqligooda iyo tabartooda isugu geeyaan, ay keenaan wax quality leh oo la tartami kara istaandarada caalamka. Marka maadaama ay markii hore hoos ka soo bilaabeen, muddo 20 sana shaqaynayeen, runtii waxay halkaa ka kasbadeen khibrad weyn iyo farsamo badan. Haddana markii dad khibrad leh ama aqoonsi ay ku soo darsadeen, lacagtiina ay isku darsadeen, waxay gaarsiiyeen inay la tartami karaan shirkadaha caalamiga oo garoomada ka bixiya fuelka ama shidaalka oo standardkii laga rabay oo certified. Waxay keensadeen runtii laboratory caalamiga oo shirkad international oo SGS la yiraahdo ay certificationka bixinayso oo halkaas ay ka saacidayso. Waxay keeneen qalabkii loo baahnaa oo dhan oo haamihii iyo quality laga rabay, filtrationkii iyo baabuurtii ku shubi lahayd oo kani ugu soo horeeyo maanta aynu daafurayno, diyaaradaha waaweyn oo jetka ah ku shubi lahaa fuelka oo pressureka lahaa. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay galeen iyo hawsha ay u mareen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo rabta in ay dalka maalgashado, waxaana uu shirkadda DS Aviation ku tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Waxaan rabaa inaan shirkadda, haddii Ilaahay maayo, u mahad celiyo gaaska samaynaysa oo haddii Ilaahay maayo siinaysa diyaaradaha gaaska. Shirkaddaas oo weligoodba ka shaqayn jirtay, sida la sheegay, Garowe, Gaalkacayo, meesha la yidhahdo Boosaaso, intii meeloodu aeroboort jiray. Haddana aeroboortada ay standard noqonayaan, kan keliya maahe, kuwa kalena standard bay noqonayaanino waa kuwa haddii Ilahay hadda qaarkood shaqadooda socoto. Waxaan leeyahay shirkadda DAS marka waxay noqonaysaa shirkad qaran, shirkad qof leeyahay maaha.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Munaasabadiina lagu xusayay maalinta afka Soomaaliga ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolkaasi. Warbixintan waxaa mar kale Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay maalintii la qoray afka Soomaaliga oo ku astaysan maanta oo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo ururka waxbarashada gobolka Hiiraan. Cumar Aadan Deeqow, duqa degmada Beledweyne, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxauu ka sheekeeyey dhibaatada ay leedahay in la adeegsado luqadda shisheeye, isagoona sheegay in dhibaato lagu hayo luuqadeena Soomaaliya.
Maanta waa maalintii runtii laga baxay afka qalaad markii wax lagu baran jiray. Waa maalintii afka hooyo qoraalkeeda la ansixiyey. Waa maalintii la hirgeliyey ololihii joogtada ah afka Soomaaliga, beled iyo baadiyaba laga qaatay. Waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliyeed ku hadasho qiimo gooni u lah. Waxaan rajaynayaa in aan kasii hirgelinno iskoolada qaarkeed. Hadda waxaad arkaysaa ilmo dugsi sare ka soo baxay af Soomaaliga qori karin. Runtii waxa waa taas waa mid aad iyo aad oo macnaha afku way qorayaan, laakiin xarfihii labalaamaay ayay ka tagaan badanaa. Xarfaha labalaamayo in mataqaanaa af Soomaaliga si fiican loogu dadaalo oo waxbarashada mataqaanaa si fiican loo sii galo ayaa aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa jirtay heese badan ay ka sameeyeen hoboladii qaranka ama hoboladii afqalaad aqoonsamiya maya maya, yacni afqalaad inaad wax ku baratid aqoonsamiya waa maya, sababtoo afkaada hooyo shaygaa ku baratid waxaa kaaga qiimo badan tahay afka kale markaa ku baranaysid.
Sababta afka waa fahmaysaa, wuxuu ku qoran yahayna waa fahmaysaa. Marka af Soomaaliga waxaa muhiimadiisa ah in aad qoraalkiisa ku qaadid cashir kasta oo ma taqaannaa baxayo. Marka waxaa ogaanaysaa shay kasta afkaada hooyo marka lagugu baro ama af qalaad markaa ku baratid, runtii waxaa waaye kaafii kala dheeray noqonaysaa. Sababtoo afkaada hooyo marka wax ku baratid wixii waa fahmaysaa, si aadna waa u fahmaysaa. Marka waxaa idinku dardaargelinayaa inaa afkiina aamintiin, inaa afkiina wax ku qoratiin. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhanka amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim Cabdulaahi oo isna dhinaciisa ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo afka Soomaaliga.
Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah maanta dhalinyaro saan eh oo u heelan inay waxbarashada ay u soo degdegaan. Aad iyo aad ayay farxad u tahay ummadda reer Hiiraan. Ayagana waxaan dhammaan kula dardaarmayaa inay sidaan oo kale si kasii fiican ugu soo degdegaan. 25 sano waad dareemi kartaa dad aad u badan oo inta fadhiya inay ay sanadkaasi dhalan 25 sano meel lagu xusaayo afka Soomaaliga inaysan arag. Xaqiiqdii 44 sano guura kasoo wareegtaa le 25-kaas inaan iska goyno waa annaga haddaa fiiris dadkii hore lee la dhihi karaa. Marka dadka kasoo qayb galo xaqiiqdii oo howlahaasi hore u wadi jiray, laakiin dadkan dababaritaan ay u baahan yihiin. Lagama sheekay kara inta waa laga sheekaynaa haddii la yidhaahdo mudday qaadanaysaa howlahaasi oo waxbarashada ay inta badan ololihii reemiyiga iyo dadkii kaleeto la bari jiray. Cumar aad u mahadsan yahay duqa magaalada siduu ugu sheekeeyey. Xaqiiqdii dadyow badan markii laga sheekaynayo waxay u malaynayaan howl oo iska soo ororde, ma ahan xaqiiqdii.
Iyadoo maanta ay ku aasaysan tahay maalintii la qoray afka Soomaaliga ayaa waxaa guud ahaan dalka intiisa badan laga xusay munaasabad noocan oo kale ah. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxa ay bilowday in deegaanada fogfog ay gaarsiiso adeegyada caafimaadka ah ee daruuriga ay u baahan yihiin hooyada iyo dhallaanka. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Ibraahim Muuse Dahraan Wadani oo ku sugan magaalada Garowe.
Si loo hakiyo dhibaatooyinka xilliga dhalmada soo wajaha haweenka ku dhaqan deegaanada laamiga ka fog, ayay wasaaradda caafimaadka Puntland bilowday in MCHyo lagu xanaaneeyo haweenka uurka leh ka furto tuulooyinka Dhigan leh, Wargaduud iyo Ceel Madoobe oo hoos taga degmooyinka Eyl iyo Godob Jiraan ee Puntland. Agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Abshir Xirsi, ayaa si weyn u dhiirigeliyey in dadku ay ka faa'iidaystaan MCH-yadan oo ay yimaadaan hooyooyinka uurka leh, talooyinna ay ka qaataan.
Xarumahaas waxaan odan leenahay waxa weeye in hooyooyinka iyo carruurta iyo dadka dhibaataysan oo ku nool Puntland ay wada helaan adeeg caafimaad. Waxaan uga mahadnaqayaa hay'adaha naga caawimay barnaamijkaas oo kala ay ka mid tahay World Vision, maanta wada soconno, horena aanu Save kala soo shaqaynay deegaano fara badan. Marka runtii waxaanu dadweynaha ama reer Puntland oo dhan ka codsanana ayaduna waxa weye inaan qaybteennii qaadanno, qaybtii dadka aynu wada shaqayno qaybtoodii waa la baxeen, inaan intii inaan ku darsanno, hadday deyr noqon lahayd, haddii qoral saa'ida noqon lahayd, haddii wax ka taba inaan ku tashanno.
Baxsan Xasan oo ka socota hay-adda World Vision ayaa iyadana ka warbixisay qababka loo isticmaalayo xarumahani.
Insha Allah bishaan January waxaan furnay saddex goobood oo ku taala gobolka Nugaal, degmada Eyl iyo degmada Godob Jiiraan. Goobahaas caafimaad waxay ka mid yihiin goobaha caafimaad oo World Vision ay hayso gobolka Nugaal, sababtoo ah World Vision waxa weeyaan 80% gobolka Nugaal goobaha caafimaadka ku yaala ayadaa gacanta ku haysa. Saddexdan goobood oo hadda aan furnay bishaan waxa weeye MCH weyn oo ka kooban ilaa 10 qol, laakiin 7 qol annaga aan dhisnay hadeer, qeyb saddex qol oo ah qeybaha dhalmada iyo afar qol oo ah OPD da ama cudurrada guud lagu baaro, iyo qeybtii hooyada imaaneysay iyo qeybtii tallaal ku jirto. Waxaan kaloo oo ku yaala magaalada Dhiganle oo hoos timaada degmada Eyl. Waxaan kaloo furnay health post ama primary health care unit oo aan ka furnay meesha Ceelmadoobe.
Guddoomiyaasha degmooyinka Godob Jiraan iyo Eyl iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanada laga hirgeliyey xarumahan ayaa si weyn uga mahadceliyey wasaaradda iyo hay-adda World Vision dadaalka ay sameeyeen, iyagoo sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkani. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Kulankii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyadoona looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Waxaana sidoo kale kulanka tacsi loogu diray ciidamada Kenya. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi saxaafadda uga warbixiyey kulanka maanta Cabdisalaan Axmed Caato.
Shirkii golaha wasiirada ee toddobaadla ahaa ee maanta uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte, waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa: ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo faahfaahina ka siisay weerarkii kooxaha argagixisada ay la beegsadeen goob fariisin oo ahayd ciidanka Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, halkaasoo waxyeelo, dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaartay ciidamada Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu tacsi u diray dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya, isaga oo uga tacsiideeyey dhimashadii askartii halkaas ku dhimantay. Waxa uuna ku ammaanay dowladda Kenya garab istaagiddeeda ay garab istaagtay saaxiibadood Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda mudane Maxamed Aadan Fargeeti ayaa wuxuu xusay in bangiga dhexe uu bilaabay bixinta mushaaraadka kuwii baaqday sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2015-kii. Waana war lagu farxo weeye. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa waxa ay kulan isbarasho ah la yeesheen ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey u qaabilsan, Ambassador Michael Keating, oo maanta halkan yimid, isaga oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo booqdo xarunta golaha fulinta dowladda, xurmo weynna uu u hayo. Waa Keating ayaa dhahaya shaqada culus ee ay xukuumadda u hayso ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo la kulmiyey wasiirada golaha wasiirada.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ee ku dhaqan dalka UK ayaa waxay dhaliileen habka saami qaybsiga maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya aysan si cadaalad ah u qaybinin saamiga beel walba ay ku lahayd labadaasi gobol, iyagoo sidoo kalena sheegay in aan lagu tixgelin deegaanada ay degaan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Cuqaashii, ugaaskii oo u horeeyo, xildhibaanadii, wasiirkii, culamaa udiinkii, kulli ay ka baxeen. Sababtana ay tahay in cadaalad darro lagu sameeyey. Saamigii la siiyey beesha wuxuu noqday saami aan u cuntumaynin beesheenna. Waxaa dhacday shirkii markii lasugu yimid dadkii sida xoolihii oo kale meelaa inta lagu ooday ayaa waxaa loo keenay arrin lasoo dad yani ay kasoo shaqeeyeen oo ah sadbuursi, oo laleeyahay beel hebel intaasaa la siiyey, beel hebel intaasaa la siiyey, intaasaa la siiyey. Waxay ahayd dowrka waxuu ahay in dadka markay meesha isugu yimaadaan la dhex dhigo oo la dhaho niman yahow ka tashada, marka saamayaasha sidii aa u qaybsan lahaydaan bal idinka ka tashada, oo waqti la siiyo iyaga ay doodaan, ay kala lafaguraan, kadibna ay soo saaraan go-aan oo ay u dhan yihiin kulligood. Laakiin maxaa la sameeyey? Koraa looga yimid, waxaa la yidhi hebel waxaa la siiyey intaas, beesha hebel intaasaa la siiyey, annaka beesheenna waxaa la siiyey 6.
Ugaaska u hadlay wuxuu ku hadlay waa wax xaq iyo gar ah, waa wax halkaa iskugu nimid. Arrinta dib haddii looga noqdo waxaa weeye gobolkan yidhahda Jowhar iyo Hiiraan sideeda waxaa waaye meesha dadka u badan in wax badan ay qaataan waaye. Labada gobol Gaaljecel baa u badan. Haddii wax la qaybinayo in qaata Gaaljecel ayay ahayd. Haddii 200 ay yihiin 100 loo Gaaljecel qaata weeye. Haddii 200 400 yihiin 200 loo Gaaljecel qaata weeye. In dadka labada qabiil asaa meesha ugu badan, labada gobol Gaaljecel asaa ugu badan. Haddii dib u noqdo magaalada Xamar iyo Jowhar waxa weeye dhulkii Gaaljecel weligiis wuu ku dagaalami jiri waay, walaa gumaysi walaa cid kale wuu kula dagaalami jiri wey. Taariikhda fog waxay sheegaysaa in Gaaljecel Yurub ay ku dagaalami jireen Kismaayo ilaa Beledweyne, cid kaloo la dagaalami jirta ma lihin. Meeshuu ku dhashay Sheekh Xasan Barsana ayaa maanta waxaa laleeyahay Gaaljecel hal hala siiya, dadkii kale intaa ha qaataana. Wax dhici kara ma aha.
Mana yeelayna, mana dhici doonto. Taariikh dib hadaa loogu noqonayna qalad badan dhacay. Niman talin jirin hadduu taliyo, niman tegi jirin yaa tagaa la yidhi. Dadka shirka ka baxay oo Gaaljecel, beesha Gaaljecel matalo, waa soo dhaweyneynaa 100%, waana la jirnaa. Yeelin maheyno, wax dhici karana ma aha, mana suuragal gelayso. Wasiirkan waa la soo diray, madaxweynaha soo diray, madaxweynaha ka mas-uul leh, madaxweynaha ka mas-uul wax meeshaas ka dhacay.
Intii hore laga sheekeeyey ayaan la qabaa iyo odayaashii hore iga horreysay. Waxa hadda aan tirsanayn waa wax dhibaato weyn ku ah, muxuu ahay, Soomaaliya, sababtoo ah Soomaalidu cadaalada kala deeqda. Cadaalad darradu waa tan waddanka heerkan gaarsiisay. Haddii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay cadaalad darre ay ka shaqayso, dhibaato xun baa la kasbanayaa oo lagu kala tegayaa waddankii. Marka saysa u dhicin, dadkaasi cadaalada kala deeqda. 25 sano cadaalad darre iyo dhibaato ayaa ka dhacday waddankii, heerkaasaa la gaaray, weli tiyaa lasii wadaa. Si aysan tii u dhicin, waa in cadaalad la keenaa. Ilaah baa cadaalad keeni karaa, laakiin waa in laisku dayaa. Dowladdu waa in dadka aysan u kala eexanin, waa midda koowaad. Tan labaad, dadkani waa isku dad. Gobolkaasi, labadaa gobol dadka degan waa dad walaalo ah. Colaad yaan la dhex dhigin, yaan dhibaato laga shaqaynin. Dadkan ha laisu soo jiido. Dadkan haddii intii lasoo maray in ka xun la dhex keeno, meel ka xun bay sii tegaysaa. Beesha Gaaljecel sadka ay leedahay iyo xaq waxa ay leedahay siiya. Haddaadan siinin, way isku tashanaysaa, taladeeda goonay u noqonaysaa. Dhul ballaarnay leedahay, dhulkeeda ballaaran ayay, muxuu ahay, ay u tashanaysaa, xoolaheeday u tashanaysaa, dadkeeda iyo diinteeda iyo, muxuu ahay, caruurteeda u tashanaysaa. Laakiin isku dan baa nahay, danta waa in laga shaqeeyaa. Waa mid ayadana. Midda saddexaad, nimayo federaalka dhibaatadan uu leeyahay. Dadkii shalay dhibaatadaani federaalka keenay waxay u soo socdeen in maanta sidaan laysu qabsado. Beesha Gaaljecel waxay ka mid ahayd dadka federaalka diidanaa. Balaayo meeshii dadka ay ka galaan ka galayna annagu. Haddii federaal la keenay, waa in siday tahay cadaalad loogu dhaqmaa. Haddii loogu dhaqmi waayo, taladeenu meel bay saaran tahay, taladeenu meel bay saaran tahay. Haddii shalay aad arkayseen Gaaljecel oo kala daadsan, maanta kalama daadsana.
Wixii war ahaa hore baa loo yiri, walaalahay baa yiri. Aniga wax yar baan ku biirinayaa. Soomaaliya federaal bay noqotay. Ummaddii daneed federaalka ayaa lagu qasbay. Ha lagu qasbo, dadkii dulqaad weyn bay sameeyeen, ayagoo jecel inay dowlad helaan, kala dambeyn ay helaan, ixtiraam ay helaan. Siday sugayeen arrimaha noocaasa ayaa haddana soo noqotay wixii 91-kii dhacay. Inkastoo aniga aan joogin waagaas, taa qori bay ahayd, laakiin tan hadda waxa weeye waa boob cad, qalin iyo hadal iyo cagajugleyn iyo shirka haddaa ka baxda waa ku xiraynaa iyo dhibaataa taagan. Marka taas waa qalad, mid loo dulqaadan kara ma aha. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ka mas-uula dalkaas, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, intaba waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inay si buuxda u farageliyaan. Gaaljecel keliya maanta ma gedona. Caawa waxaan maqlayay in Balcad lagu shiray, qabiilo badan shirka ka baxeen, dhammaan hoolkii la faarujiyey caawa, cidna cidna aysan joogin. Taasna waxaa weye nin kasta cadaalad darroo tirsanaya. Ummaddan cadaalad baa deeqdo. Haddii dowladdu waxba qaybin karin, dastuurkii 60-kii dib ha ugu noqdaana, labadan gobol muxuu ahayto wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaado, ha laga saaro maamul goboleed. Haddii kale ummaddan nin weliba waxay noqonaysaa inuu tashto goofkiisii iyo halkii mitir uu deganaa uu asaga muxuu ahayto federaal muxuu ahayto ugu soo istaago. Waxaan si buuxda u taageeraynaa wasiirka beesha Gaaljecel Maxamed Mukhtaar, xildhibaanada, ugaaska, nabadoonada, aqoon-yahanadii qurba joogtay halkaas tagtay, sida sharafta leh ay ugu baxeen gogashii ka socotay ee gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar, ayna ku qaadaceen cadaalad darrada meesha ay kala kulmeen. Si buuxda ayaan caawa u taageeraynaa.
Xadgudubkii ka dhacay shirkii Shabeellada Dhexe ee gobolada Hiiraan hadda ma ahayn xadgudubkii inuu maanta iyo shala dhacay. Wuxuu ka bilaawday Jubbaland, wuxuu ka dhacay saddexda gobol.
Aniga waxaan ku talin lahaa inaanan qof walba maamul goboleedkiisa iyo arrimihiisa iyo howluhu leeyahay loo daayo. Faragelintan mid cusub ma ahan, Gaaljecel weligiisii ku socotay. Gabar Gaaljecel waxay tiri annagoo joogno Qalimow, Gaaljecel waa koronkore 1 iyo 2 miyaa, maxaa idinkadeeda, maxaa reere idin kordhigay, korneelo saraad qabtaan, kaartada niman dejiyo, kordhii beebaa qabtaan, wiilal kicin yaqaan, war cadowga idinkura kir maryaada maa dhahdaan. Aniga waxaan dhihi lahaa caawa haddii laii dhiibaya dagaal cusub dib in loo galo oo sheekada kor loo qaado. Waxaa dhacday in Jubbaland uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taytalkiisoo kama bedeli karo madaxweyne, waa ma dhihi karo, waa taytalku haysto inuu tegay Jubbaland uu Gaaljecel in ay yeeshaan 24 xildhibaan meesha ka ahayd oo 6 xildhibaan yeesheen. Saddexdii gobol Bay iyo Bakool 4 xildhibaan Gaaljecelna ku yeeshaan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay 6 ay ku yeeshaan. Gaaljecel dadka dega koonfurta Soomaaliya waa dadka ugu tirada badan leh, uguna deeqda badan, uguna dhulka weyn, uguna dadka ixtiraamka badan, uguna sharafta badan, aan dhiigna gelin, qofna aan dhicin, waxna aan xadin, waxna aan xoogin ay yihiin. Wadankan taariikha qof walba leeyahay, kategoriyaal qaba. Gaaljecel hadduu shala geel jira, geeli waa lasoo gada, banaankaa laysku imaaday. Waxaan halkan ka taageerayaa ugaaskeenna, xildhibaanadeena, wasiirkeena Maxamed Mukhtaar. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinaa madaxweynaha, fadlan in uu dhulkeenna iyo siyaasadeenna iyo dadkeenna sidaan u dhaqmi lahayn iyo sidaan u noolaan lahayn iyo waxaan suubsan lahayn inuu ka dhex baxo, xaqdaradan inuu iska daayo. Haddii kale dagaal laba World War III dib u bilaabanayo.
Walaalaha maanta isugu yimaad aad ay mahadsan yihiin. Midda labaad, arrimahan hadda laga soo sheegayo waa arrin wax aad looga xumaado in maanta la yidhaaha beel degan laba gobol 500 oo kilomitr square ah aan maanta cid la degan aysan jirin, in kaliya la yidhaha maanta waxaad qaadanaysaa wax aan cuntameyn ama lix iyo wax lamid ah. Arrimahaasna mataqaanaa waa wax laga aad looga xumaado. Sababaha ee arrintaas ku timaadana waa iska dareemi karnaa. Waa arrin wasiirka arrimaha gudaha oo aanan dadka kala aqoonin, waddanka kala aqoonin, nin aad u dhalinyaro ah, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo da'diisaba aad u yar tahay, ahna dadkii ku soo koray last 20 years ah, inuusan mataqaanaa maanta oo xilka loo dhiibay ayaa ma ah waxaa ka weyn mas-uuliyadda la saaray iyo mataqaanaa iyo isma laha. Marka taasaa sabab aan u dhigi karaa maanta inay arrintaas ku dhacda. Walaalaha waxaa kaloo ugu baaqayaa beesha Gaaljecel meel kasta ay joogaan, waxaa la gaaray waqtigii laisku tashan lahaa, waqtigii laisku tashan lahaa la gaaray. Maanta haddaan nahna beesha Gaaljecel uma baahnin maanta inaan mataqaanaa qabiil kale hoos tagno, inaan maamul kale ku maal qabiil kale inaan hoos tagno, inaan maamul kale ku tarsano uma baahnin. Maanta waa lafta keli oo degan 500 oo kilo isku cidna la deganin. Waa qabiilka keli oo laba mataqaana labada gobol degan adisma mataxaadirka ah oo ugu badan labada dhinac. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha, kula talin lahaa, mustaqbalka Gaaljecel waa in laga fikiraa, dhalinyarta, aqoon-yahanada, arrintaas waa inaad horkacdaan ah oo ah aan mataqaanaa arrintan lagu degdegin. Mustaqbal fiican aan leenahay, dhalinyar cusub oo waxbaratay, aqoon-yahano jaamacada ka bixi aan leenahay. Arrintaas maabkeedii iyo maskaxdeedii iyo maalkeedii in la geliya u baahan. Waxaa la gaaray waqtigii annaga maamul aan madax bannaan lahayn la gaaray.
Shirka maanta meeshan ka dhacay waxaa noo soo koobaya Corneel Cabdiwahaab Maxamed Shilow.
Halkan waxaan iskugu nimid inaan ka sheegno bareeraheena, kadibna waxaan isku soo gabagabeynay arrimihii aan caawa halkan u nimid, waxaana ka soo saarnay qodobadan. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay beesha Gaaljecel ugu xadgudubtay si aan loo dulqaadan karin, iyadoo ay beesha sugaysay cadaalad ayay waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka fogeeyeen beesha Gaaljecel xilalkii maamulka siyaasadeed iyo heykalkii dowliga ahaa, iyadoo aan jirin qaran iyo qabiil Soomaaliyeed ee wax u dhintay beesha Gaaljecel. Dhibaatooyinka beesha loo geystay awoodda dowladnimada, diblomaasiyadeed, ciidan qaran, gobol iyo degmo waxay ku salaysan tahay takoor iyo isir nacayb. Waxaa beesha lagu dulmay saamigii siyaasadeed ee ku lahayd dowladda federaalka, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka dowladda federaalka Soomaaliya meesha laga sugayay dhismo qaran waxay ku dhaqantay dhismo qabiil. Waxay ummadda Soomaaliyeed u horseedayaan nacayb iyo kala fogaan.
Iyo dagaal sokeeye ee ahayd in maanta laga baxo. Waxaa taa ka daran in lagu cunuqabatay deegaanada beesha hay'adihii caalamiga ahaa ee samafalka, waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, waddooyinka. Go'aanka saami qaybsiga ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo talada wasiirka arrimaha gudaha ee maamul sameynta gobolka Hiiraan Shabeellada Dhexe waa mid ku dhisan awood maroorsi iyo ku takrifal awoodeed federaalka, qabiileysi, qabiil jacayl iyo qabiil takoor, waayo waxay ka soo horjeedaa shuruucda xaquuqul insaanka ee caalamiga ah. Falalkaas foosha xun ee ay wado xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aad baan u cambaareyneynaa, waxaana si buuxda u taageeraynaa go'aankay qaadatay beesha Gaal Jecel. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Saalim Salaad Doore oo nala socodsiinayay wararka dalka Britain. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.